Taas waxaa kaaga sii daranay tiri, markii inta dhalo aan iska dhigay xaajigii guriga iska lahaa ee gabadhiisa aan saaxiibada noqonay oo aan isku fiicnanay oo aan isku fiicnaanay oo ay aamintay oo nafteeda iyo awlaadeeda wax walba igu aamintay oo xiriir iisoo bandhigtay oo yidhi weliba xiriirkaygu ma raba inuu waqti dheer qaato ee waxaan rabaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ku guursado. Ma ka aqbashay? Haddiise ay ka aqbashay, ayada maxaa u dambeyn doono? Jabka ay walaasheed yacni u shaqaynaysa ku dhigtay, qofka ugu dhow ee ka aari doono yuu yahay? Waa qiso gabar ka sheekaynaysa jabkeeda, gabar ka sheekaynaysa gabar walaasheeda oo aamintay oo owlaadeeda iyo gurigeeda ku aamintay ay dhabarka ka toogatay, iyo ayadoo gabar ina abtideed ah oo hal meel ay iskula soo koreen ay iyadana dhabarka ka toogatay. Waa qiso cajiiba, waa qiso qirasho ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta idiin wado waa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Waa qiso gabar ka sheekeynaysa jabkii ay ayadu gacmaheeda ku doonatay. Waxay tiri gabadha qisadan ay ku dhacday, waxaan islahaayay tiri bacda 5 siniin, yacni 5 sano kadib, kaama soo baxaayo gabadha ku aamintay nafsadeeda, ninkeeda, gurigeeda, nolosheeda, sirarkeeda, waxaasoo dhan kugu aamintay ee inta dhabarka, waxay tiri, aan ka toogtay. Waa qirasho. Qisadan oo kale waxaa la dhahaa qirasho. Aan dhabarka ka toogtayay tiri, haddana isma aanan lahaynay tiri 5 sano kadib ayuu kaa soo bixi doonaayay tiri jabkii aad gabadhaas walaashaa ah aada u geysatay. Waxaan uga gon leeyahayay tiri oo qisadayda aan idinkula wadaagayaa oo usoo bandhigayaa gabdhaha cadowga isku ah, gabdhaha gabar walaashooda aamintay, ama gurigeeda ha noqoto ama nolosheeda ha noqoto ama saaxiibtinimo sirar ay ku aaminta ha noqoto, adigu un gabar walaasheeda dhabarka ka toogato, isku malayso inay farxad iyo reenreen ayadana u dambeyn doonto. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Istaahil. Istaahil waxay tiri qisadaydu waxa ay ku bilaabatayay tiri kadib markii aniga oo gabar u shaqaynayo, gabadhaasna waxaa ii geysayay tiri gabar ayada ay saaxiibo ahaayeen. Waxay tiri Istaahil, faamilkayga wuxuu ahaayay tiri famil iska danyar oo aanan waxba haysanin, waxba ma aanan bara jirin, waxba ma aanan baran jirin. Acuudu billah, af Soomaaliga markuu ii gambiye necbiya, yacni waxba ma aanan baran jirinay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri gabadhaas gabar ay saaxiibo yihiin oo isyaqaaneen ayaan aniga isnaqaanayay tiri. Waxay tiri qisadaydu waxay ka bilaabatay tiri gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Aniga waxaan ahaayay tiri dadka dharwaratada ah oo dharka inta garabka saarto, yacni suuqa markaasi gobolka in lasii sheega lama rabe, gobolka markaasi aan ku noolaa suuqiisa ku wareejiyaa, garab rartaa, intaan meeqaalagadaa kidaa, yacni ku shaqaystaan ahaayay tiri. Waxaa dhacday dhahda marka gabar aan suuqley isla ahayn oo ayaduna garab rarto kale ahayd ayaa waxay bartay tiri gabar shaqo u baahan. Maalin maalmaha kamidaan sheekaysanayay tiri. Markaas waxay tiri, Istaahiley, ka waran gabaraa waxay rabtaa shaqo guri, waa gabar dhaqan, waa gabar nin dowladda ku jiro gobolka ka talinayso, ninkeedu macnaha dowladda uu ku jiro oo nin iska dhaqaalo leh ah, la ilaaliyo, gabar faamil ladan kasoo jeeda, macnaha ninkeedu uu ladan yahay macnaha, ayaa shaqo rabto. Aniga marka waxay tiri laftirkeyga way iisoo bandhigtay, saaxiibaa nahay. Aniga marka ma rabay tiri gabar aan saaxiibo nahay in aan gurigeeda ka shaqeeyo.
Because inaa isku dhacnaa laga yaabaa, saaxiibtinimadeena inay burburtaa laga yaabaa. Aniga marka intaa saaxiibtay u shaqey lahaa, waxaan ka doorbidayaa inaan garab raratadeeda iska noqdee. Shaqadaas adiga ka waran, see u aragtaa, Istaahil? Waxay tiri, waxaan ku iri, aniga ayaa u baahan walaalay. Maalin kasta subaxiyaan soo baxaa, maqribkiina anigoo wejiga i madoobaaday oo rafaadsan oo lacag aana igu filnayn haysto ayaan laabtaay. Iigey gabadhaas. Waxay tiri, sidii la iila sii ordaayay, tiri, ani marka shaqadan garab rartada ah waxaa igu qasbaayo, waxaa iga dambaysay, tiri, hooyaday iyo hal wiil oo markaas ila dhashay. Waxaa dhacdayay dhahda, marka gabadhii ayaa la ii geeyey, waa isbaranayay dhahday. Barasho kadib qaabkay shaqada u rabtay ii sheegtay. Horta waxaa la igeeyayay tiri guri. Markii aan saas u galayba aan is iriyay tiri, quruxdiisa kan haddaad malaha 3 habeen jiifatid, adiga dhanba waaba iska caddaanaysaabo, macnaha quruxda, dhalaalka, nadaafadda guri. Waxay tiri, inaba khayra caadiyaa la igeeyey. Gabadhii aan soo heshiinayay tiri, waa isi soo afahanay, lacag aad u wanaagsanay ii sheegtay. Kabacdi waxaan ku iriyay tiri, sheekadan waxaa ii sheegtay saaxiibadaa, macnaha shaqadan. Marka waxaan rabaa inaa hooyaday la soo tashado. Haddii hooyaday ay tiraahdo shaqadaas gal, waa kuu soo gelayaa. Haddii ay tiraahdana naag ha u shaqaynin iyo kidaa, dee waa hooyo, wax walbaa ka suurtoobee, abbaaya shaqadaydaa iska wadanaya, waana kusoo fasaxaya, taleefonaa kuusoo diraya. Okay tiriye tiri, sidii ayaan gabadhii anagoo isfahansan oo jawaab iga sugaysa aan kusoo kala tagnay. Hooyadayaan u sheegay. Hooyaday markaa u sheegay, waxay igu dhahday, haddiiba adiga aa ku qanacsan tahay oo adiga aa fahmaysid oo aadan macnaha dhib u arkaynin inaa naag adiga kulamida u shaqaysid, hooyoy, suuqaas aad taagan tahay oo qoraxdaas aa warwaraysidna ay kaaga wanaagsan tahay, dee adaa iga og wixii dankuu ah, wax barbaleen aniga dhankayga ah uma arko. Okay waaye. Sidii ayaan gabadhii telefoon u dirayay tiri. Markaa u diray ayaan iri, abaay, maalin hebel ayaan kuu soo shaqo gelayaa. Dharkaygiyaan boorso yar subax subaxyada kamiday tiri Istaahil ku aruursaday. Ilaan waxay tiri, naag waxaan ahaybo meel ay balaayo ka dhigi doonto u socoto, laakiinse ma aan ogiyey tiri waxa dhici doono iyo waxa iyo qoran iyo, waxay tiri, jabka aan gabadhaas walaashay iyo damaca iyo iimaan darada ay qaadi doonto midna ma ogiyey tiri. Kabacdi waxaa dhacday dhahday, boorsadeydii yaraan jiitay, meelay igu ballamisay, way ii imaatay. Markay ii imaatay, boorsaan watay. Waxay tiri, baabuur yacni anaa taxi soo qabsanaya, gaari soo wadanaye, anaa kuu imaanay. Sidii aan gabadhii isku raacnay, gurigii i geysay. Gurigii maalinkii koowaad i kala bartay. Gurigan waaba guri qasriyay tiri, waa guri kaala arag ah. Shaqadii i kala babartay, sidii ayaan shaqadii u fahmay. Waxaa ii bilaabatay tiri inaan gurigii gabar shaqaale ah ka noqdo oo aan ka shaqeeyo. Waxaan bilaabayay tiri marka in aan anigii kareemo marsi aan galo. Owel waxaan ahaayay tiri gabar subaxii guriga markay ka tagto, habeenkii ama maqribkii gurigooda kusoo laabato, iyadoo daalan iska dhacdo, haddana hooyadeed casho usii kariso, maba ka gaari jirnay tiri. Gabadhaa markaan gurigeeda tagayay, gabar waxaan ahaayay tiri madow. Markii waxay tiri aan dhowr bilood shaqeeyey ayaa waxaa dhacday tiri inaan bilaabay, horta intaana kareemka bilaabinay tiri, oo markaas aan adigu shaqadiina fahmay, aan adigu bil iyo xoogaa la joogo, ayaa maalin maalmaha kamida waxaa imaaday xaajigeeda. Xaajigeedii markuu imaaday ayay si dabiiciya ii bartay. Aabbaha guriga waa kanaa, Istaahilay, barasho wanaagsan. Woo i bartay. Waa nin, waxay tiri, markaas uu guriga imaanayo wuxuu rabayay dhahday in uu magaalada Muqdisho aado, transit qaab camala, yacni danuu gobolka kasoo yeeshay dhahday, diyaarad isla markiiba soo baxayso oo Muqdisho aadayso ayuu rabaa inuu kusoo noqdo. Sidaas keliska ayuu guriga u imaaday, ay ii bartay. Waa kana Istaahil xaajiga guriga, barasho wanaagsan, waa bartay. Marka wuxuu igu dhahay, Istaahil, soo dhawow, barasho wanaagsan, aabaha gurigaan ahay. Hadda xaaskayga inaa wanaajisidaa rajeynayaa oo gabar fiican aa noqotid. Midda kale, haddii aa gabar wanaagsan noqotid, lacagta ee gabadha kugula heshiisay, xaaskayga ee kugula heshiisay, waan kaaga badi doonaa. Ilmahana waa ilmo oo adig kula dhashay oo kale. Marka inaa si dhaqan wanaagsan, asluubaysan gabadha walaashaha inaa wehelisid ayaan kaa rajeynaya. Anigana wixii gabar walaashay aan ku wanaaji lahaa iyo xaaskayga ee gabar walaasheeda ku wanaaji laheyd waa naga helaysaa inshaa Allah, waxba nagama weysid, laakiin adiga gabar si fiican u shaqaysato noqo. Okay eri. Wuxuu i weydiiyey Meeshaa deganahay, su-aalo xoogaa adiga aan saas usii dheerdheereen. Sidii aninkii isku baranay sikadiisa, isla markiiba waxay tiri habeenkiiba waa uu baxay. Kabacdi markii ninkii la i barayay tiri, aniga iyo ayadii iyo caruurtii ayaan guriga waxaan ku nooleynay tiri muddo adigu sanad ku dhowaad ah, isaguna uusan noo imaanin, uu Muqdisho joogay. Ninkan marka dowladda Soomaaliya marna gobolkuu imaadaa, marna Muqdishuu joogaa, laakiin shaqadiisa badan gobolka waaye tiri, dowladdu isaga jiraayay tiri, waa nin siyaasi iska ah. Kabacdi marka waxaa dhacdayay dhahday inaan bilaabay in aan kareemaad ismariyo, in aan isnuunuuriyo, because waxaa la isiiyaayay dhahday Istaahil lacag igu filan, lacag kaala araga. Gabadhan waxay noqotay tiri gabar aada u naxariis badan. Gabar waxay tiri baatigii magaalada ay kasoo gaclooto ay tiraahdo, "Haye Istaahile," inta taleefon ii dirto, "Baatiyaan jeclaaday, hore ma kuugu soo gadaa?" "Haa heble, ii soo gad." Adigu waxay iga dhigatay tiri walaal, waxay iga dhigatay tiri saaxiib, waxay iga dhigatay tiri qof wehel ah oo wax walba ay u sheegato. Waxay iiga sheekaysay tiri taariikh nololeedkeeda iyo ninkan siday isku guursadeen. Waxay tiri, "Istaahiley, waxaa ujeedaa maalin maalmaa kamida ii sheekeynay gurigan quruxda badan, noloshaan kaala aragtaa aa ku jirno. Haddii aan kaaga sheekeeyo noloshaan meesha aan kasoo bilownay, ninkan sida aa isku guursanay, ma taqayulaysid oo ma aaminaysiday tiri. Maalinay marka ii bilowday tiri inay iiga sheekaysa sheekadii. Waxay tiri, anigoo gabar yar ah oo ardayad iska ah, asaguna uu arday iska yahay oo markaasi uu ka imaaday wadamadan Afrika, ayaan aniga asagu iska helnay. Iska helitaan kadib faamilkayga ayuu iga doontay, waa la ii diiday, because waxay tiri shilin ama taano ma uusan haysanin ay dhahda. Wiil ardaya oo aana waxba haysanin ayuu ahaa. Anigii asagu waa isla fakanay. Wuxuu igeeyey dhahda guri jiingad ah oo hooyadiis ay iska laheyd, oo cid ay ijaar ugu deganaayeen, oo hal qol uu ka banaanaa. Halkii qol ayaa anigii asaga waxaan dhiganayay tiri hal jooradi. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in hooyadiis markii uu ogaaday wiilkaa inuu ila soo baxsaday, in halkii jooradii iyo waxyaabo ay noogu soo dartay, aan isku qanacsanaanay, sidii noloshii noogu bilaabtay. Faamilkaygii waxay tiri kabacdi xaal iyo xumeyn loo geeyey, layiri gabadhiinii anagaa la baxsanay. Noloshaan adigu aa u jeedi, waxay tiri ziiradaas ama bilaawgaas ayay nooga soo bilaabatay dhahday. Kabacdi waa isguursanayay dhahday, anagoo dhulka uu jooradii noo yaalo, asagiina uu arday weli iska yahayay dhahday. Sidii markaa isku guursanay ayuu wuxuu bilaabay dhahday inuu shaqo macalinimo inuu ku shaqaysto uu bilaabo. Sidii ayaa waxaa noogu bilaabatay dhahday nolol noloshii dhaanto. Laba canug waxaan ku dhalnay dhahday anagoo halkaas qol oo jiingada ah oo qeybna hooyadiis ay u kiraysan tahay oo ayada nolol maalmeedka ay ka raadiso in aan anagu ku nooleynay dhahday. Qolka waxay tiri ayaa markii canugaygii labaad uu dhashay, awal burjikada waxaan dhiga jirnay tiri dadka dhan meel u dhexeyso, waxaana looga dhisay tiri meel yar oo qolka, yacni qol iyo barsad aa la dhahaa camal, barsad camal ah, halkaasaan jiko ka dhigtay tiri. Adigu waxaa dhacday dhahday nolosha noocaasa inaa canugaygii saddexaad haddana uu ku dhashay. Laakiin waxay tiri markii dambe ayaa albaabada risiqa noo kala furmeen. Noloshii waxaan kasoo bilaabnay tiri tartiib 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 ilaa ma aan kusoo gaarnay tiri meeshaan. Den markay gabadhii saas iigu sheekaysay, markii dambe waxaa noqonaya tiri dad saaxiibo ah, dad walaalo ah. Gabadhan weligeed ima aysan dareensiinay tiri Istaahil intii aan guriga la joogayay tiri haba yaraatee wax cajaa'ib wax waxay tiri ama shaqaale ha noqoto ama faquuq ha noqoto ama waxay tiri shaqadan adigaa waajib lagugu leeyahay ha noqoto, midna imaysan dareensiinay tiri. Laba qof oo yacni saaxiibo noqdo unbaa noqona camal. Waxaa bilaabatay tiri naag war lagama waaye, naaga deriskaa imaanayo. Ani markaan waxaan bilaabayay tiri inaan kareemba kareemkuu ka khatarsan yahay inaan soo iibsado, inaan dhala bafcada iska dhigo. Awnina waxay tiri asagiina markaan wuu u imaadaa, bil camal uu joogaa wuu baxaa, haddana 15 beriuu joogaa wuu baxaa, 2 biluu maqnaadaa, saasuu u imaanayay tiri. Naagaha marka waxay ku bilaabeen tiri gabadha inay dhahaan naayaa. Gabadha marka waxay tiri waa gabar guriga markay joogto horta dhar qurqurux badan kaala aragay ku labisataa. Xaajigeed markuu imaanaya sidoo kale waxay tiri mada firaayay kaala aragay u labisataa.
Laakiin banaanka markay u baxaysay tiri, waa qof iska caadiya, dadka guriga zaa'idka ugu labista waa ay tiri. Dee naagu waxay u kala baxaan naaga banaanka isku qurxiya, naaga gurigooda isku qurxiya. Gabadhaa markay banaanka u baxaysa maahan. Anigana waxay tiri, maraan banaan u baxayna waa taaganahay, markaa guriga joogana waa taaganahay. Shaqaalaba adaa lagu dhahay tiri, naagtii guriga iska laheedba anigaa ka qurux badan, nin yaa ka cilaahay aw nin. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday, kareemadiisaan isugu waday inaa noqday tiri gabar xooralceyn aa moodid quruxdeeda, qofkii saas u fiiriyaba lugteeda iyo jaanteeda iyo ciribteeda qof walba uu kaala arag, yacni uu milicsanaayo. Waxay tiri nimankii horta xaafadda jooga, waxay tiri mid walba wuxuu ii galayay tiri, gabadhii shala masaakiinta aheedee wejiga haaraha ku laheedee dulufta aheedba ma ihiyey tiri. Istaahil waxay tiri, mid bannaan joogo maxaaba iga baa, ilaa ninkii guriga jooga ayaaba damac soo geli doonaa. Naagihiyaa marka waxay ku dhaheenay dhahday, naayaa naagta saan u quruxda badan, naa sidee gurigaagii noloshaada ugu aamintay? Gabadhan waxay tiri horta ninkeedu way uroontay tiri, been cilmi shaydaan waa, aniga iguma daysay tiri, laakiinse marka qaar cuntada waa u geeyaa, mararka qaar waxay tiri aniga asaga keliyaha guriga joogno, ilmaha la joogo. Mararka qaar waxay tiri markuu soo degtoo kale ama uu guriga joogoo kale ma iiga shakiso in aan ninkii aan kala sheekaysto, inaan ninkii ka dulqaado, inuu ninkeeda ani ila sheekaysanaayo. Naaguhuna war maba daayaayan tiri, midaan hadday daasho midaan kala imaanayso. Anigoo waxay tiri maqlaayo mararka qaar oo barandadoo kale joogay tiri, naagihii dhegahadal, walle libaaxii ku cuni lahaa, walle maskii ku qaniini lahaa, aa guriga kuu jooga aa la dhahay tiri. Aniga iyo asagu markaan damac ma jiray tiri, ana damac igama gelin, isnagana damac igama gelin. Kabacdi waxaa dhacday tiri xunxuntii naagaha inay maalin maalmaha kamid ay dhahda, abaayooy, naagahan mar walba saasay i dhahaan, anigana adi waa ku aaminsanahay, asna kuma rabo, adigana ma rabtid. Naag maa la dhahaa adigana ma rabtid, asagana ma ku rabo, ma rabtid, waa ujeedaay, laakiinse waxaan ka cabsanaa in ay inta maseer igeliyaan aa istaahilay kugu soo jeesto. Inta ku qoslayaan waxaan eriya tirinaa, ninkaagu asna ima rabee, ana ma rabee, naagahan walaalay ma caanto, aniguna kastaa isiinaysid i dhaafinin, adigana yaysan raaxadan iyo nimcadan aa igu haysatid yaysan ku dhaafinin. Anagoo qoslaynaa warkaas isku dhahaynayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in muddo markaa gurigii sii joogay, adigu aan muddo, adigu maxaan ku tilmaamaa, sanad camal ku dhow may tiri, mise sanad iyo xoogaa maraan sii joogay, ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxay tiri inta baxday meelay aadaysay tiri, guri habaryarteed ayay waxay kala heeday tiri dano, oo habaryartaas ayaa meel ayaduna usii wadanaysa say ii sheegtay. Guriga habaryara aadaya, kabacdina habaryaraan sii raacayaay, abaayo haddii duurka la gaaro oo xaajiga uu imaado xaafad oo in adeeryaashiisa subaxii aadayay tiri, hadduu ka soo noqdo istaahile abaayo qadada siisii, way ila dardaarmatayay tiri. Okayaan eriyay tiri. Qadadii markii duurkii la gaarayay tiri, ilmaheeduna waa ilmo iska yaryaray tiri, hal canug may tiri, haa hal canug aa wuxuu u aadaahay tiri waxbarasho, inta kale waa iska yaryar yihiinba, gurigayba joogaanay tiri. Ayaa waxaa dhacdayay tiri in maya, sorry, hal canugaa u yaray tiri, ilmaheeda kale waa rooroon yihiin, sheekadayaan qaldin, hal canugaa u yaray tiri, ilmaheeda kale waa rooroon yihiin oo waxbarashay u wada aadaanay dhahday, way isku xigxigaan halkan canug, laakiin ilmahan kale aadu uga yaryahay. Kabacdi waxaa dhacday dhahday ilmihii kuwa rooroonaa dhan in waxbarashadii loo diray, ani aan qada siiyey, abxaaji oo imaaday, ay gabarna ay tiri, hayehe adigaa xaajiga iyo ilmaha kugu sii ogahe, guriga sida caadad aheedba noo sii kala dabar istaahile. Okay eriyay tiri, gurigaa kala dabaray, wixii nadaafad la iga rabaa iskana nadiifiyey. Kabacdi waxaa dhacday tiri abxaajiyaa imaaday, ilmihii markaa waxbarashada u diray, hadal igu bilaabay tiri, haye oo kaalay uu idhahay tiri markii koowaad, istaahiley gabadhii yacni markii kow aan arkayay hadda laba gabaraa tahee, maxaa qaldan? Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, maya aniga lee waaye, maalinkaas inaadan si fiican ii fiirinaa laga yaaba. Markaas inta igu qoslay wuxuu igu yiriyay tiri, sheekadii dumarka maa samaysa, ninkaa waaba nin waxay tiri reer magaal waaweynka ah. Markaasaa inta ku qoslaya waxaan eriyay tiri, maya, waxaa laga yaabaa duruuftii aan ka soo baxay inay caddaanteyda qarinayso. Meeshii hadallo isku tuutuurnay, isaga wuxuu fadhiyaa tiri meel oo loogu talagalay tiri in lagu cunteeyo, anigana meel kaloo barandaahan fadhiyaah oo canug yaraa aan ku hayaa. Sheeke marka wuxuu i bilaabay tiri faamilkayga inuu iga wareysto, nolosheeda inuu wax iga weydiiyo. Kabacdi waxay tiri sidii ayaan iskula sheekaysanay, sheeko caadiya, waa kala tagnayay tiri.
Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, gabadhii way imaatay, wax shakiya iyo wax tuhna midna maba uusan gelinay tiri. Adigu waxaa dhacdayay tiri, maalmo kadib haddana sidii oo kale aniga iyo asagii ayaa fursad isku helnayay dhahday. Markii aan fursad isku helnay, waaba ninkiiyo sheekadoon ahoo oo markaan waxay tiri hadallada aadba ka fahmaysidba inuu nin sheekadoon ama shukaansidoon inuu yahay. Aniga marka waxay tiri waxaa is leeyahay tiri, waxaa laga yaabaa in adiga yacni iska dhaadhicinaysid hadalladan uu kuleeyahay kaftan bas ay ka tahay. Hadaladii ugu tuutuuray markaasaa waxaan ku dhigay tiri, gabadhan quruxda badan oo dhalaalka badanaa qabtaabee see camal animaa igu keenkeene, midda kale qof i aaminta waaye, waxyaabahaasaan dhahayay tiri. Markaan anigu daacadaan ahay tiri Istaahil. Markaasuu wuxuu ugu yiri tiri, Istaahilay, raqam taleefankaaga bal ii sheeg. Okay aan eriyey tiri, raqamka taleefankaa dhab ku siiyey. Ma aanan dhihin tiri raqamka telefoonka maxaa ka rabtaa ani, laakiin xaqiiqatan markaas waxay tiri wax damaca oo iiga jira ninkan haba yaraatee ma jirtay tiri. Marka wuxuu rabaayay tiriba sida mar dambe aa ogaa doono markuu safroo kale inuu ila soo hadlo. Den waxaa dhacday tiri gabadhii sidii ii aaminsan tahay, dhowr muddo hadalladaas igu soo tuutuuray, dhowr muddo ninkan fursad igu gaaday, hadallo shukaansi igu tuutuuray. Anigana waxaa is iriyay tiri, Istaahil, ilaamaa ninkan uu war cad kuula imaado, yacni waxba hadal qayxin ha dhihin, waxaa laga yaabaa inuu isla firkiisa kugu soo jeesto, shaqada kaa buriyo, waxyaaba saas. Laakiin ninkan waaba nin reer magaalahay tiri, waaba nin waxay tiri aftahanoo kaala araga. Adigu waxay tiri markii dambe ninkii waa uu safray, Muqdishuu aadayay tiri. Maalin maalmaha kamid ahay tiri waaba ninkiioo telefoon dhararag iisoo siiyey. Kabacdi waxay tiri telefoon markuu dhararag iisoo siiyey tiri, waa xilli wuxuu isoo wacayay tiri saq dhaxa ah. Saq dhaxa markuu isoo wacay, seetaa ma fiican tahay, hebel waaye, dabcan waxaa laga yaabaa inaa la yaaban tahay xilliga aa kusoo wacaayo. Waxaa rabaa marka Istaahiley inaan wax kuu sheego, inaan arrin daruuriya kuu sheego, inaan arrin intaas aan yacni kaala gagambanaya inaan kuu sheego. Anigiyoo yaabanaa waxaan iriya tiri, haye soo dhawow, waa ii sheegi kartaa. Wuxuu yiri tiri, Istaahil, waxaan rabaa arrintan haddii aan kuu sheego in aniga iyo adiga bes ay nagu koobnaato, in uusan qof kale ogaanin. Haddii aa isoo dhaweysidna waa kaas, haddii aad yacni iburisidna waa kaas. Marka in aa macnaha iska fahantida rabaa sheekada. Waxaa eriyay tiri hadallada ha ii sarsarbeebine, inaa ii sheegtid oo wax toos iigu sheegtidaan rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi, abaayooy, aniga horta nin ragaan ahay, waxaa laga yaabaa sheekadan inay kula noqoto wax aa la fajacdid, fajac yaa makaag ala yaabi jirteen sax, fajac yaa makaag. Dadka qaarna waxay la yaabaan ilmaa shabaax iga soo tiri, ereyada aan aniga la qabsigayga ah waa. Waxay tiri Istaahil wuxuu yidhi, abaay dhegeyso, saq dhexe nin kusoo wacaayo, danaha uu kuu soo wacaayo horta inaad fahmi kartid aa la rabaa. Gabadh aqli leh oo reer magaal ah ayaa tahay abaay macaanto, nin ragaa ahay, damac iyo dareenna ninka raggaa ilaahaa u dhaliyey. Waan ogahay inaa gurigeyga ka shaqaysid, waan ogahay inaa xaaskayga adigu isku wanaagsan tihiin, haddana saas taa waa kaa helay. Waxaan kaa rabaa inaa aniga iyo adigu isfahano oo aan wada sheekaysano. Istaahil waxay tiri horta waa ka naxaa haddaan dhahay tiri, habeenkaas aadaan uga naxayay tiri. Gabadhiyaa iisoo sawirmatay, because gabadhaas daacadnimada iyo see qalbigeeda iigu dhiibtay iyo see ii aamintay aanba waxay tiri la huri karinba. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, hebelow, maxaa kaa qaldan abow? Xaaskaaga waa ogtahay inay i aamintay inaa gurigaaga ka shaqeeyo, waxaas dhan iska iloowdha abaayo. Aniga haddii waddada aan kugu arkaba waa kaa heli lahaa, gurigayga calafka iyo nasiibka inuu ku dul keenaa laga yaabaa. Aniga xiriiraan kaa rabaa, haddii aan isfahanana gurigan aa ku nooshahay guri lamid ah inaan ku dejiyo oo reer kaa dhigto ayaan rabaa. Shukaansi dheer oo waqti dheer qaadanayana nin raba ma ihi. Marka wuxuu idhahay kasoo fakar adigoo qof bini aadana aanan la tashanna, waxaan rabaa in aad tale yacni inaad go-aankaaga ugu dambeeyo aad isoo siisid, waqti badan inuu qaatana ma aan rabo. Istaahil markii xaajigii guriga uu usoo bandhigtay guurkaas may ka aqbashay oo haasaawahaas guurka ku biyo shubanaya loo sheegay, ilaan gurigan dhadhalaalka iyo nimcada Aa la yiri mid lamidaa lagu geynaa, noloshaasoo kalea lagu dejinaa, yacni naagtan lamidaa noqone. Gabadhii ee u shaqaynaysay may khiyaantay? Ma halkaasay xiriirkii ka bilaabtay? Gabadha goormay fahmi doontaa jabka ayada? Goormee u dambeyn doonaa? Tan ka daran goormee lagu dhigi doonaa? La soco qaybta labaad.